Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tirada kiisaska cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya oo sare u sii kacday, iyadoo maanta oo keliya ay lix ruux ugu geeriyoodeen cudurkaasi. Maxaa ka jira in 27 milyan oo yuuro uu Midowga Yurub ugu deeqay Soomaaliya oo laga qadiyey Somaliland? Tirada kiisaska coronavirus ee dalka Jabuuti ayaa iyaduna sare u kacday xilli dalkaasi ay ka da'een roobab waxyeello gaadhsiiyey magaalooyinka dalkaasi. Wararka caalamka ee daawan doontaanna waxaa ka mid ah qiimo dhici ugu xumaa abid oo ku dhacay suuqyada shidaalka dalka Maraykanka iyo dunida kale. Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Waa Salaaso, 21-ka bisha Abril sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna ee wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, Doctor Fawsiya Abikar, ayaa maanta sheegtay in uu sare u kacay tirada kiisaska cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya goor dhoweyd ayay ku sheegtay in lix kiis ay maanta ugu dhinteen cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa maanta oo keliya laga helay cudurka 49 ruux, iyadoo tirada guud ay haatan gaadhay 286 qof. Xaaladda cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya ayaa haatan marba marka kasii dambaysa kasii daraysa, iyadoo tiradu ay maalin kaste ay sare u sii kacayso. Balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in ay waddo dadaalo lagu xakameynayo fiditaanka cudurka coronavirus.
Waxaan ku talinaynaa marka, maadaama nambarka uu sii kordhayo ee xanuunka magaalada uu ku jiro, in horta qofka bani aadamka uusan qarsanin, uu soo waco nambarada, uu soo raadsado talo si looga kaalmeeyo wax allaala wixii loo sameyn karo. Kow. Tan labaad, waxaan leeyahay dadka waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed in mar walba ay taxadirto. Cudurkan waa cudur laga hortegi karo. Waa dowladda waxay ku dadaashay in diyaaradihii ay istaajiso, shaqadii layska fasaxo, ee waddanka la xiro, aanan la soo gelin, aan laga bixin haddii aysan ahayn xaalado bani aadanimo. Waxaa loo yeelay in cudurkan aad loo xakameeyo oo la dhimo inuu ku faafo gudaha bulshada. Qof kastoo innaga naga mid ah waxaa saaran waajib in uu ka hortago. Qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo, in uu ku dadaalo nadaafadda, siiba gacmo dhaqashada ayadoo saabuun iyo sanitizer lagu dhaqanayo ugu yaraan 20 ilbiriqsi iyo ka badan, in ma aragtay meelaha goobaha la isugu taga aanan la tegin. Sidaad la socotaan, banda waa lagu soo rogay magaalada, wax kale looma yeelin. Xayiraadaas waxa waa in hoos loo dhimo jaaniska in dadka ay isdhex galaan. Tirada dadka uu ku dhacay cudurka waxay u badan tahay dadka dhallinyarada ah, 20-ka ilaa iyo 40 jirka. Alxamdulilah, waa dad intooda badan xoog leh oo immunitygooda uu fiican yahay, laakiin ogaada, qofka jirkiisa mar hadduu jeermiska galo waa gudbinayaa, xataa hadduusan xanuunkii Ilaahay oo ku ridinoo uusan ku dhicin. Marka ha u gudbinin xanuunka reerkaada iyo ciddaada iyo saaxiibadaada iyo dadka aad jeceshahay. Gurigaada joog, isxakamee. Haddii aad aragto calaamadihii takhaatiirta iyo dadka cilmiga uleh ay sheegeen oo la leeyahay intaan waa calaamadaha, soo raadso kaalmo caafimaad. Waxaa kaloon rabaa inaan ka codsado dhakhaatiirta iyo isbitaalada magaalada joogto. Doctor Fujana waa iiga dambeyn doonaa, si fiican waa usii sharxi doonaa. Dadka ha ka celinina isbitaalada markay yimaadaan. Qofka waa waajib inuu soo raadsadaa xarun caafimaad hadduu dareemo caabuqa calaamadihiisa ama xanuun kale, inay yacni iyagoo taxadaraya qofkii qaabilaan, kadib noo soo gudbiyaan. Waxaa kaloo jira xaalado badan, dad masaakiin ah oo xanuunsan oo xanuuno aad u daran qabo oo kooma qaarkood ku jiro, last minute qofkii markuu dhiman rabo inta lasoo naloo soo saaro ambulance isbitaalka la keeno oo wax yar kadib dhinta. Ma aha wax laga qurxoon yahay. Qofka bani aadamka waa loo tegayaa, analysiska waa laga qaadaa, laakiin yaanan la rafaadinin ummadda. Waajibaana wada saaran kulligeen inaan gacmaha isqabsanno, aan ku dadaalno saan u xakameyn lahayn cudurkan oga hortegi lahayn. Waana soo gaarayaan dad badan oo u xanuunsan ee calaamadihii COVID ama hergab. Maxaan sameynaa? Waxaan ku boorinaa dadka inay wacdaan nambarada 449 oo ay joogaan dad xirfadlayaal caafimaad loo tababaray Xanuunkan calaamadihiisa iyo xitaa dadka siday ula hadli lahaayeen warsanaya waanada iyo expertiskooda. Waa dad tababaran, cilmiga wax ka yaqaana, takhaatiir u badan. Waxaa la weydiinayaa su'aalo lagu ogaan kara qofka waxa uu qabo. Haddii loo arka marka qofka in calaamadihii uu qaarkood qabo ama kuwa ugu daran uu qabo, waxaa loo dirayaa isla markiiba ambulance. Martiini sideed ambulance taala, waxaa loo dirayaa ambulance, waa lasoo qaadaya, waxaa la keenayaa xaruntii lagu baxnaaninaya, meesha triageka lagu ogaanayaa intaan gudaha loo gudbinin. Isla markiina waxaa loo dalbaa inuu testiga qaado, laga qaado oo qolyihii shaybaarkaa la ogeysiiyaa. Haddii la arko calaamadaha inaysan ahayn calaamadihii COVID-19, shaki weyn uu jirin, qofka waxaa lagu waaniyaa inuu guriga joogo, isdhowro, dadka uu iska xakameeyo.
Roobab mahiigaana ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay dalka Jabuuti, gaar ahaana caasimadda dalkaasi, iyadoo roobabkani ay burburiyeen xadhkaha korontada ee magaaladaasi, halka isku socodka magaalada uu yaraaday kadib markii daadadka roobku ay buuxdhaafiyeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Jabuuti. Sidoo kale dadka danyarkaa ayuu roobkani saameyn ku yeeshay, waxaana sawirro lagu faafiyey bogagga internetka ay muujinayaan dhibaatada xooggan ee roobku uu gaadhsiiyey magaalada Jabuuti. Geesta kale, tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus ayaa xilligan gaadhay dalka Jabuuti 945 kiis, iyadoo maanta oo keliya laga helay 99 qof. Jabuuti ayaa ah dalka ugu badan dalalka Geeska Afrika kiisaska cudurka coronavirus. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo dhowaan kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa ururada bulshada rayidka ah, kulankaasi oo albaabada u xidhnaayeen, ayaa waxa uu kulankaasi ku sheegay in Midowda Yurub uu lacag ugu deeqay dowladda Soomaaliya, taasi oo ay ugu tala galeen in ay Somaliland hesho lacagtaasi, lacag gaadhaysa 10 milyan oo yuuro oo ka mid ah lacagta loogu deeqay Soomaalida. Waxaanu ururada ka codsaday in ay dabagal ku sameeyaan qorshahani Midowda Yurub si ay lacagtaasi u soo gaadho Somaliland. Hase yeeshee waxa iyadu arrintani ay isbeddeshay kadib markii toddobaadkan ururka Midowda Yurub iyo ergeyguba bartooda Twitter-ka ay ku baahiyeen qorshe ka duwan oo ah in dhaqaalihii dhammaa 27-ka milyan ee yuuro laga saaray qaybtii Somaliland oo badankiisa la geliyey miisaaniyadda dowladda Soomaaliya iyo horumarinta imkaaniyaadka ee gobolka Banaadir. Sida ka muuqata jaantus lagu baahiyey barta Twitter-ka ee xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya, 55.6% ka mid ah lacagtaasi oo qiyaastii ah 15 milyan oo yuuro waxaa toos loogu taageeraya miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, halka 20.4% oo lacagtaasi ka mid ah oo u dhiganta 5.5 milyan oo yuuro loogu talagalay horumarinta baahiyaha caafimaadka ee gobolka Banaadir, iyadoo 24.1% oo u dhiganta 6.5 milyan oo loogu talagalay wacyigelinta iyo kaabayaasha caafimaadka. Qaybtan dambe oo dhan 25.1% ayaa loogu talagalay maamul goboleedyada ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo qaybin doono. Si rasmi ah looma garanayo sababta uu Midowda Yurub u bedelay qorshihii uu horay u dejistay, meeshana uga saaray qoondadii ay ugu talagaleen Somaliland. Laakiin warar uu helay wargeyska Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa ka soo baxa ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay iyadu samaysay qorshahan oo ay ku laashay qorshihii uu Midowda Yurub horay u dejiyey ee uu qeybteeda ku siiyey Somaliland, kadib markii ay shir dhinaca taleefanka ah ka yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo xubno ka tirsan saraakiisha Midowda Yurub, ayaa uu sheegay wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Lama oga in dowladda Somaliland ay la socoto qorshahani lagu qadiyey Somaliland ee meesha lagaga saaray qaybtii ay Somaliland ku heli lahayd deeqdani, laakiin xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa Geeska Afrika u xaqiijiyey in ay walaacooda arrintani la xidhiidha qoraal ahaan ku gaadhsiiyeen ergeyga Midowda Yurub oo aanay weli wax jawaaba ka helin. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Saamaynta dhaqaale xumo ee cudurka coronavirus uu ku yeeshay dunida ayaa waxa uu sidoo kale saameyn aad u daran uu ku yeeshay qiimaha saliidda uu Maraykanku ku soo saaro ee gobolka Texas, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay hoos u dhacday qiimaha saliidda qaydhin oo gaadhay wax ka yar $1. Hoos u dhaca ku yimid shidaalka qaydhin ee dalka Maraykanka ayaa ku bilowday isla markii uu saaka furmay suuqa, iyada oo sicirku uu ahaa markii hore $18 foostada, iyadoo sicirku uu ahaa $18 foostadii markii uu xidhmay Jimcihii hore, waxaana kadib uu hoos uga dhacay si aan la filaynin ilaa uu gaadhay wax ka yar eber, oo ah qiime aan weligii aanu gaadhin intii la furay suuqa ganacsiga saamiyada shidaalka. Arrintani waxay ka dhigan tahay in cidda iibsata iska daaya bilaash lagu siinayo qofkii raba ama lacag lagu siinayo, si shirkadaha ay uga takhalusaan saliidda badan ee ay u waayeen meel lagu kaydiyo. Waxaa kale oo xilligan socda hoosu dhac aan horey loo arag oo ku socda dhammaan qiimaha dalabyada dambe iyo heshiisyada saliidda ee dib laga dalbado, waxaana muuqata in qiimaha saliidda Maraykanka uu burbur ku yimid, kaasoo saameyn weyn ku yeelan doona dunida oo dhan. Waa taariikh cusub oo dunida uu ku soo korodhay qiimaha saliidda oo aan horay u dhicin in shirkadaha iibiya saliidda ay lacag ku bixiyaan si looga qaato wax soo saarkooda. Waxaana arrintan sababteeda leh dagaalka qiimaha shidaalka ee dhex maray Sacuudiga iyo Ruushka, oo keenay in saliid badan ay dunida ku fatahdo xilligan uu dalabku aadka u yaraaday sababa la xidhiidha cudurka coronavirus. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idila socodsiinaya anigoo Khaalid Fodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.